Maalinba meel baynu joognaa, maalinba meel ka fiican baynu gaari doonaa. Cadowgana waa iskaga filnaanaynaa, ama muxuu ahaa dhexdeenna mid muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyahay qarribani si kale ha u fakerayo, ama haddii ilaahaydankeeda leeyahay waa tabar yaraa yihiin oo way iska soo horjeedaane, muxuu ahaa maanta ka faa'iidaysta ha la yidhaahdo, taasi ma dhacayso. Runtii marxaladdan waa ka gudbaynaa, waxaynu uga gudbaynaa inaynu muxuu ahaa gaarno, inaynu gaarno heer ka qurux badan, dareenkeenna iyo dadaalkeennaana ka gudbinaya. Khilaafaadka waxaan horta la leeyahay beelaa isdilayaan, horta beela isdilaya maahan, waxaan waa matalo yar oo habawa weeye. Beelo intay isku duulaan meel fog iskaga yimid maahane, intii daaqsinta wadaagtay oo ceelka iyo carshinta wadaagtay oo muxuu ahaa wax kasta ka dhaxeeyeen baa waxay ku dirirayaan ama iskaga hor imaanayaan wax aan macno lahayn oo haddii hadda la weydiiyo aysan sheegi karin. Ceelkii shalay awoowayaashood wadaageen iyo haddii ilaahay dhulkay daaqi jireen, mana ahan duulaan meelo fogfog iskaga yimi. Marka waxaas sidii loo sheegay tilmaantii la diray in laga waantoobo oo caqligu shaqeeyo oo dhulkaani waa dadka waa ku filan yahay, haddii layna ku aasayana ina ku filan, haddaynu dushiisa joognana waynu ku filan yahay. Waxaan isku dilnaaba ma yaallin, waa wax iska tira batay, innagiiba baa layna ku dabaacaya. Marka khilaafaadkaasuna runtii muxuu ahaa in laga waantoobo oo odayaasha dhaqanka iyo dadku arrimahaas ay dadka ka wacyigeliyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa aynu maanta baahideennu tahay waa isku duubni weeye. Dowlad goboleedyadu dalkaanu hal weeye, hal madaxweynuu leeyahay, wixii ka soo haraa waa qof meel ku magacaaban, anigoo kale, mid gumarnatooraa, mid muxuu ahaa haddii ilaa idankeeda leeyahay dowlad goboleed joogo, mid walba jago ma garanaysaayo dalkan hoos tagta buu ku magacaaban yahay. Dalkan waa hal dal, hal madaxweynuu leeyahay, hal magac buu leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdaa, hal calan buu leeyahay, wax kasoo kaloo ka soo dhexeeyaa ma jiraan. Marka aad iyo aad baan idiin boorinayaa, kulamadiinna qaybaan ka noqonaynaa, waa idinla jiraynaa, wacyigiinna iyo dareenkiinna baaban muxuu ahaa maalmo ku noolaan karaynaa oo na farxad gelinaya. Gabdhaheennoo guulaysta, doorkiina lama xaqiri karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.